Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mukhtaar Cabdicali, kana mid ah eheladii dadka Qoryooley lagu ee AMISOM ugu leysay ee 2016-kii bishii 12aad 17-keeda, baabuur hoomey ah qudaar siday oo lix qof rakaabna ay saarnaayeen oo meesha la yidhahdo Xero Labaad AMISOM ay ku dishay. Arrinkaasa waxaan ka nahay AMISOM, waxaa ugu nahay cabasho. Aniga meesha waxaa iga dhintay laba qof oo ah hooyaday aabbahay, oo magacooda la yidhahdo Ruqiye Cali Mursal iyo Sheekh Mukhtaar oo duqi aabbahi ahaa ah. Labada meeshay ku geeriyoodeen. Arrinkaas markuu dhacay oo AMISOM dadka meesha ay xantidii gaariga saarnaa iyo dadkii meesha ay ku baabi'isay, 19-kiisa bisha AMISOM warfaafintooda waxay ku soo saareen inay ay mag bixinayaan, ehladiina ay la xaajoonayaan. Annagoo taas daba joogna, ilaa hadda AMISOM dhacdooyinkii oo arrintaas oo dhibaatada aadka aadka u foosho xun ay samaysay, baaritaankii markay samaysay, baaritaankii ay soo gebagabaysay, baaritaanka waxaa ka horeeyey Sector 1 ninkii jooga, Jenaraal Muxaange la yiraahdo, baa odayaashii Digil Mirifle iyo macala dowladdii intay u tageen ba wuxuu ku soo yiri, iyo guddoomiyaha gobolka Ibraahim Najax ba wuxuu ku yidhi: "Kiiskan waa dhammaysan yahay, magtiin waa ladin siinaa." Halkaasuu wakhti noogu lumiyey, ka bacdana inkiraadoo nagu sameeyey. Ka bacda baaritaan la galay, kiiska waa la caddeeyey. 17-ka sanadka markuu ahaa, 17-dii bishii May ayaa kiiska lasoo gebagabeeyey in AMISOM ay samaysay oo dhibaatadan ayada ay geysatay aadka u foosho xun oo dadka rayidkan ay u geysatay, ayna ka bixinayaan mag. Magtii bishii May ay soo dhammaad, ay soo gebagabeeyeen oo baaritaankii ay soo dhameeyeen oo yidhaahdaan magaan bixinaynaa, ilaa hadda waxba lagama hayo. Maca daalika taas waxaa xigay odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo Jawaari oo ka mid ahaa baa xafiiskiisa ugu yeeray Francesco Madeira, AU-da ninka meesha u fadhiyo. Francesco Madeira markii Jawaari ay isballansadeen, xafiiskii Jawaari ayaa la fadhiistay. Asiga wuxuu soo dirsaday guddi oo tiim asiga ka socda. Waxaan ka xasuustaa nin la yihahdo Cumar Cali Sow iyo waxaan ka xasuustaa nin la yidhaahdo Cornel Musingi Bangani. Mid saddexaadaa la socday, ani ninkaas waxaa ma garanayo. Marka guddoomiyaha hortiisa waxay ay ka sheegeen kiiskii inuu baaritaankiis uu dhammaaday, dhibaatadana ay AMISOM geysatay, lixda qofna magtooda ay bixinayaan, waraaqadihii caddaynta AMISOM dhibaatada ay ku geysatayna ay dadka siinayaan. Waxayna guddoomiyaha hortiisa ka sheegeen 6 isbuuc ugu dambeys lacagta inay ay ku bixinayaan ama lixdaba ay ka soo hormarayaan. 6dii isbuucna waa dhammaatay. Waxay ku aadaneed magtan in la bixiyo bishii lixaad 2018-kii. Ilaa hadda Jawaari xafiiskan waa ka tegey. AMISOM cid naga soo wacday oo arrintaa nagala soo xiriirtay ilaa hadda ma hayno. Arrinkaasa cabasho ugu nahay dhibaatada shacabka AMISOM ay ku haysato, ay u geysato ayaan qayb ka nahay. Maca daalika annaga magtiin ay noo ballan qaadeen oo 2016-kii bishii 12aad ilaa maantadan aan taagannahay oo wax xuquuqdeenna siiyo ama noogu tacsiyeeyo amna raalligaleeyo idda had aan lahayn. Waxaa aad iyo aad la yaab u ah ninka AU-da meeshuu fadhiyo, Francesco Madeira, mas-uuliyad daradan oo nagu sameeyey, maadaama arrinkii asiga la gaarsiiyey, tiimka uu soo dirsaday oo waxaa waaye waqti ay qabsadeen.
Oo wakhtigiina macnaha ay nooga baxeen. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in AMISOM dadkeena ay baabi'isay, xaqdarana ay ku dishay, ay nagu ciyaartay, ciyaalkiina ay agoontaysay. Taasna waxaan uu sheegaynaa adduunyada iyo Soomaalida iyo dowladda kulli sidaasaan ogeysiinaynaa. Waxaan rabnaa AMISOM in wax laga qabto, kiisaska ay galayaan lagula xisaabtamo, kiiskaana macnaha meel la saaro, AMISOMna magteena ayna siiso. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Bilaahi towfiiq.